Ay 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 ay, ujeedi meeshaan Hobyo Godan hadaa maqasho haatana ku soo dhowaada Hobyo. Ujeedaade, so fantastic waa Hobyo. Degmo miya? Ha, maasha Allah. Anigo saas maan u ogeyn ya.
Degmadii u horreeyay Soomaaliya.
Ha.
Degmadii u horreeyay degmadnimo qaata waa
Waa Hobyo. Ani tuula umaleyna, raalli waa ku cusub, markii u koowaad imaan anaga waa u dhal. Hobyo dekedda yarta macmalka. Waxaan jeclaan lahaa dadka ka soo jeeda deegaankan Hobyo asal ahaan, waxaan fariin u diraanaya waa inay dhisaan dekeddan. Dekeddan dhaqaale looma weyn. Midda kale, waxaa meesha ku jira waa jawaano. Ka waran waraa, jawaano la shubeeyey waa, wallaahi billah, farsamadan cajiib waa bay isticmaaleen. Ah, meeshaan maxaa ku jira? Niyo fiiriya meeshaan maxaa ku jiro. Waxaan ooga jeedaa waa birtii, halkaasna waa premium. Maasha Allah, Hobyo Godan qadinuna. Magaaladan heer ay amni ka gaarta. Fiir adi alaabtii, bateriyaal waaweyn oo casriya meeshaan yaal, ma jeedaa? Waa bateriya casriya iyo shidaalkiisa, ma jeedaa? Ha, wax qaadanaya ma lahan, nobody qaadanaya ma lahan. Runtii Hobyacadda nabadii ka badatay Ilaahay. Maasha Allah, xaafadaha Hobyo ku dhex socdaa. Hobyo caddey, adduunka Ilaahay aa meel haddaa booqdo haddaana ku dhex lugeen meesha ma booqan wallah. Dadka qaar aan la yaabaani magaala la aadaa, hoteelka yarka lagu jiro bisaa lasoo duubaan, ilaa fiira lasoo gelaa. Waxaas maxaa laga faa'iidaa marka? Door dadka tusniyo magaalada. Runtii waxay leedahay meelahan qadiimkay leedahay oo lii sheegay inay ahayd meeshay ka bilaabato Hobyo. Saa u jeedi, waxa waa guryaha jiliga, ma jeedaa, quruxda badan leh. Nabaddii adduunkana waa taallaa meeshaan. Baraawo baraawo u egtaa runtii markaa fiirisid. Runtii waxyaabaha kale aadkii soo jiito waxaa ka mid ah qadiimiga, ayadana waa wada Xamarweyne u egtaa. Mararka qaar waxaa leedahay Xamarweyne baa joogtaa. Waa waree ya suuqi la dhismaa rabtaa dadkaa tuseynaa, jaaliyaddii waxa waaye deegaankaa tuseynaa.
Tafadal, halkaas hadda isteediya ka dhisayna halkaas.
Istaadiyo banooni lagu cayaaro.
Isteediya, xaafado isteediyaa dhisayna.
Real estate.
Real estate halkaas laga dhisaya. Waxaad dhisaysaa Baraarug.
Allahu akbar. Ha, Baraarug, ha.
La yidhaahdo Hobyo One.
Ha.
Shirkad la yidhaahdo
Ha.
Adoo hadda afar bani.
Barwaaqa soo socota dheh.
Midiiba waxay dhisaysaa 500 oo guri.
Wadada dega dadkii loo hayaa, dad ma loo hayaa?
Dadka dhan kusoo jawaaya meeshan.
Waa ka Ilaahay ha rume.
Dadka soo degayaan ku jiraa meesha hadda.
Ah, xagee ka imaatay?
Gurina waa dhisanaya, midna hadda kiraan ku jira.
Ha.
Farxaddaas ka dhisanaya kambaniga.
Wallahi waa kaa muuqata quruxda nabadda intaad joogtid. Wax badan Wax badanaa joogtaa.
Shuufa. Awal haaf bariis waa ka tegi jiray, hadda.
Ana baa degada ma socon. Waxaan isku dalxiisayna dhulkaan in muddaa ku naaloonayna aragno. Dee waxaan dhulaa waa la wada degan yahay miya? Daacisa meesha miya uu soo duduubo? Maalkaasa? Waa lacagaha TikTok ka sameeyo. Daahir Cali waa kaasa lacagaha TikTok meeshaas ku gatay. Waa magaaladii Hobyo. Meeshaan waxaan ka helanayo waxa waa masaajid qadiima, waa degmadii Hobyo, boqolaal sano dhisan. Masaajidka magaciisa waxaa la dhahaa Sheekh Axmed Suufi, wuxuu ku yaalaa degmadii Hobyo. Idinkala soo hadlaa Hobyo meel qadiimi, meel qadiimi fara badan ay leedahay. Ani umaan u malaynayn, ayadana waxaan malaynayaa tuulo iyo wax lamid ah aan u malaynaya. Darashadiisa ma jeedaa siduu u egyahay, awoodda ku fadhiyo. Halkaas badan naga xigo waa Hobyo. Meeshaan idinkala soo hadlaya masaajidkan Hobyo ku yaalaa. Meeshaan waxbaa ku yaala. Sheekh Axmed Suufi aa la yidhahdaa ninka aasaasay waa goobta boqolaal sano ka hor. Meeshaan albaabkeeda waaye. Runtii reer Hobyo dad aad u wanaagsan waaye, dadka gobollada dhan dad aad u wanaagsan waa ilaaliyaan waxyaabaha qadiimka. Dhacdeeda ma jirtaa quruxdeeda. Meeshaan waa garoonkii Hobyo. Hobyo midda kale Soomaalidu qalad ay ka aamineen garoon. Soomaalidu waxay u maleeyaan keliya inay garoon weyn oo biro waaweyn ku dhisan oo gembisaay waxaasay raadinayaan. War wallahi soo dhaarmaano, waxaan la heli karin oo qurux lagu tilmaami karaa waxay tahay dhulku inuu waasac yahay niyo oo geedo kuu muuqanayaan oo ma fahanti.
War airportkii Hobyaan ku jirnaa. War waa maxay dadkaas? Meel aad u qurux badan meeshaan ujeedaa waa Hobyo Airport. Qaybtan kalena waa arkaynaa. Runtii reer Hobyaadka waxay ku fiican yihiin waxa waaye, wax saan u galay meesha rifay waxa waaye, wax saan u galay waxaa lagu leeyahay inay tahay carada iyo ma arkin qoraxda faraha badan iyo badda dabeesha cusbada ee leh ka imaanayso. Waxaan hadda fahmi hal fahmi maa la dhihi rabaa.
Magaalada sanada.
Magaalada isla lami ah si ku kala qosaan maxaa ku qoran?
Number, number.
Haa, magaalada haddana dadka faqriba ma aha, nin walba guri dhagaxa u dhisan. Wallahi hadda kelmad beenaa ku hadli maaha, nabadii adduunka. Waxaan kala yaaba waxa waaye gobollada waxaan ku arkay ama Hobyo iyo Wasiil iyo Docol iyo waxyaabahan ku arkay, dhagaxda meeshaan taalo dhagax lamid ah ma arag wallahi. Dhagax aan shubna waa dhaafeen, waa dhagax aanan weligeed furfurmeyn wallahi, cusbo cusbo camal ay u egyihiin. Giri jiray ama qorsheyga wuxuu ahaa inaan mar inta gobol aado oo aan weliba aado exactly meel aanan laga aqoonin dhibaato, qarax iyo cabsi iyo nin qori la ordaayo iyo inaan ku lugeeyo anoona waxba ka welwelin, maskaxdaasi aysan cabsi yar aysan qabin. Maanta tii waa dhacday. Maanta dream come true oo runaa dhacday, ma fahanta? Waxaan jilcadaana u jeedid waa magaalada, waa magaaladii Hobyo Godan ee Mudug. Hobyo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan Mudug. Degmooyinkii ugu horreeyay loo magacaabana ayada waa tii ugu horreysay ka mid tahay. Marka halkaana ku lugeyna walla Xamar meel lagu lugeeyo ma lahan. Cabsida Xamar waa ogta xaaladeeda, walwalka Cabdibilaah haadaayo, xabadda gadaashaa ka yeerayso, maanta dhan qaraxa ka welweleydaa, kan soo socda muxuu wataa is leedahay, kan gadaasha soo socda muxuu, balse laakiinse hadda ma ka welweleysid. Hadda ninaan gadaal soo socda ujeedaa, ma ka welweleysid, ma fahmino yaa haa.